Wararka siyaasadda: isku diyaarinta wadaxaajoodka u dhexeeya Riyaad iyo Tahraan. Al-Kazemi wuxuu booqasho ku tegay Sacuudi Carabiya ka hor inta uusan booqasho ku tegin Iiraan. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa wadahadal kula yeeshay magaalada Jidda ra'iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al-Kazemi bilowgii booqashadii Al-Kazemi ka hor inta uusan booqasho ku tegin Iiraan, halka xoogga siyaasadda Ciraaq ay ku baaqeen doorashada cusub, iyadoo qaar kalena ay ku dhawaaqeen ka qaybgalka laantooda dowladda soo socota. Maxamed bin Salmaan iyo Al-Kazemi ayaa kulan rasmi ah ku yeeshay xarunta maxkamadda boqortooyada ee Al Salaama Palace ee magaalada Jidda, kulankaasi oo ay dib u eegis ugu sameeyeen xiriirka labada geesoodka ah ee labada dal dhinacyada iskaashiga wadaxaajoodka. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq Mustafa Al-Kazemi ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Jidda. Wakaaladda wararka ee Jarmalka oo soo xiganaysa ilo Ciraaqi ah ayaa sheegtay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya uu kala hadli doono arrimo dhowr ah oo ay uga waaweyn yihiin horumarinta laba geesoodka wadaxaajoodka Sacuudiga iyo Iiraan, taasi oo horseedaysa in uu si buuxda ula soo laabto xiriirka diblumaasiyadeed ee labada dal. Waxaa lagu wadaa in maanta oo Axad ah uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq inuu u ambabaxo dalka Iiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa la filayaa in uu xiriirkooda xoogeysto oo arrin dhowr ahna ay ka wada hadlaan, taasi oo ay u dhexeyso dowladda Ciraaq. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.